Halkani waa Tilmaan TV oo aan idinka soo gudbinayno always mar kasta barnaamijyo kala duwan. Waxaan idinla hadlaya waa Engineer Axmed oo ah directorka iyo presenterka Tilmaan TV. Waxaan daawayaashanada sharafta leh aan uga cudur daaranaynaa ama aan ka raaligelinaynaa intii aan hawada ka maqnayn. Muddo 8 maalmooda ayaan fasaxa waxaan ku tegay Morocco oo aan ku maqnaa. Intaasi siyaasadda dalka ee DDS iyo tan caalamka waxyaaba badan baa iska bedelay. Marka inaan barnaamij kasoo gudbiyo ayuu ahaa qorshahaygu from Marrakesh, laakiin internetka oo daciifa daraaddeed ayuu barnaamijka iigu suurageli waayey. Marka daawayaashanada sharafta leh ayaa aad ila soo xidhiidhay oo emailo badan iyo messageyo badan ayaa iisoo dhacayay for the last few days oo lay weydiinayay muxuu ahaa sababta aan uga aamusannahay isbeddelka siyaasadeed ee DDS ee uga aamusannahay, taasi oo maaragtay dadku qaarkii nagu eedeeyeen inaan muxuu ahaa aan siyaasadda ka aamusnay. Laakiin waxaa reasonka keliya waxa weeyaan inaan internetku xumayd, aanan fasax ku maqnaa. Marka hadda waxaan kusoo noqday waddanka Ingiriiska, UK ayaan kusoo noqday. Insha Allah barnaamijyadii waan bilaabi doonaa. Habeen dambe hadduu Ilaa yidhaahdo waxaan qaban doonaa barnaamij xiise leh oo aanu rabno inaan maaragtay ku falanqeyno siyaasadda guud ee DDSI iyo muxuu ahaa xidhitaanka madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiinta kale ee xidhan, maaragtay ay ka mid tahay Raxmo Suldaan Maxamed Haybe iyo mas-uuliyiinta kaleba aanu ka hadli doonno iyo sababta loo xidhay iyo muxuu ahaa maadaama ay cabinet ahaayeen, weli cabinetkii qaarkii kaleeto ay bannaanka u joogaan, xornimadooda u haystaan. Arrimahaas iyo arrimo kale oo muhiima ayaanu ka hadli doonaa. Waxaanu idiin furi doonaa khadka telefonka oo aad nagala soo xiriiri doontiin. Barnaamijkan habeen dambe waa barnaamij xiise leh oo aanu rabno inaan oga hadalno waxyaabo badan, qodobo aad aad muhiim u ah. Nagala soo qayb qaata habeen dambe. Telefonka ayaan u furi doonaa dhammaan shacabka, ruux walbo nala soo xiriiri kara. Tilmaan TV waa program mar walba dhexdhexaada, TV dhexdhexaada oo aanu rabno jecelnahay inaanu idiin soo gudbinno dhinac kasta, ruux maaragtay aanu wareysano dad badan oo kala gooni ah, mucaarad iyo muxaafid. Mar walbana waxaan ka shaqeynaa nabadda iyo horumarka iyo wadajirka midnimada shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan marka aanu rabnaa inaan barnaamijka habeen dambe idiin soo tabinno. Waxaa nagala soo qaybgelaya barnaamijkaas aqoon-yahano iyo siyaasiyiin u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijka la socda habeen dambe, kasoo qaybgala, khadka telefonka idiin furi doonaa, fikirkiina iyo taladiina kasoo dhiibta. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay isbeddelka siyaasadeed ee Etoobiya ka hanaqaaday, ma la jaan qaadi karaan maamulka cusub ee madaxweynaha kumeelgaarka Mustafe Cumar, ma la jaan qaadi karaan waxyaabaha looga baahan yahay inay maaragtay ay fuliyaan, iyadana maaragtay dadweynuhu ka rabaan in la fuliyo. Waxaan kaloo maaragtay u sheegaynaa Tilmaan TV inuu mar walba ka shaqeynaya nabadii horumarka. Dowladda cusub iyo maamulka cusub ee uu hogaaminayo Mustafe Cumar maaragtay in la siiyo chance ayaa loo baahan yahay. Hadda maalmahan waxaan ku arkayay Facebooka durba dad bilaabay dhagax tuur. Looma baahna waxaas, ha la taageero, ha lala shaqeeyo. Muxuu ahaa dowladduna waxay dadka ku kasban kartaa inay la yimaadaan muxuu ahaa nidaam dimuqraadi ah, nidaam shaqaynaya oo u cuntamaya dhammaan 11-ka gole ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad arkaysaa dad badan iska soo qoraya, isku magacaabaya Facebook oo dhahaya hebel wasiir baa loo magacaabay, hebel wasiir baa loo magacaabay. Marka waxaanu maaragtay arrimahaas uga digaynaa dadka Facebooka. Waxaa la soo geliyaa warar badan oo been ah oo waxba ka jirin oo dadka jahawareer ku abuuraya. Wararka ayaan la aaminin, wixii press conference ah ee maaragtay maamulka cusub qabtaan una hala aamino. Marka waxaan iyadana arrintaasaan falanqayn doonaa berrito oo aanu leenahay ha la siiyo chance dowladda cusub iyo maamulka cusub ee uu hogaaminayo Mustafa Cagjar, ha la siiyo waqti, ha la siiyo chance. Kadibna haddii ay maaragtay dowladdaas cusub ay kasoo bixi weydo muxuu ahaa hankii loo qabay ama dimuqraadiyaddii ay ballan qaadeen inay fulinayaan ama isbeddel nidaamkii hore isbeddel ay ku keeni waayaan, markaas ayagana toosha lagu daaray oo laga hadli doonaa. Tilmaan TV waxaan anagu nahay dhexdhexaad. Waxaanu mar walba ka shaqaynaynaa nabadii horumarka, saan hore soo sheegay. Waxaanu jecelnahay inay bulshadu isu soo dhawaato, inaan mar walbana meeshii maaragtay wax ka jiraan aanu soo bandhigno, dadka usoo bandhigno. Waxaanu kaloo iyadana barnaamijka ka mida habeen dambe haddii la yidhaahdo Weerarka Oromada ay kusoo qaaday shacabka Soomaalida ee dadkii lagu dilay Jilicsanay oo aan ka tacsiyadeynayno. Tilmaan TV wuu ka tacsiyadeynayaa dadkii 11-kii ruux ee lagu dilay, ee toddoba ruux mise lix ruux ay isku qoys ahaayeen. Waa arrin aad looga naxo lagana xumaado. Waxaa kaloo iyadana ka hadlaynaa ninka la yidhaahda, muxuu ahaa, Jawaar Maxamed, oo isna soo geliyey Twitterka, soo geliyey, yiri: "Waxaan ka xumahay sagaalkii ruux ee lagu dilay Jilicsanay." Wuxuu yidhi, "Cabdi he's gone, there's no reason the killing continue." Taas macnaheedu waxa weeyaan intii uu Cabdi joogay wuxuu amreeyey nimankan, muxuu ahaa, maleeshiyada Oromada iyo Qeero iyo waxaasoo dhan, wuxuu amreeyey in Soomaalida la laayo while Cabdi in power. Marka waxa weeyaan taasi waxa weeyaan waa guilty oo uu isagu sheegtay, afkiisa ku qirtay, uu ku soo qoray pagekiisa Twitterka. Dad badan baa screenshot ka qaatay, dad badan baa nala soo xidhiidhay oo leh dacwaanu ku furaynaa. Ruux kasta muxuu xaq buu leeyahay inuu dacwoodo. Ruux walbana maaragtay oo dembi ka gala shacabka, ama ha ahaadaan Itoobiyaanka kale ama ha ahaadaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, ruux kastoo dembi ka gala waa in la keenaa, la hor keenaa, muxuu ahaa, cadaaladda la hor keenaa, maxkamadda la hor keenaa oo dembigaa u gala ka jawaaba. Marka dad badan ayaa Jawaar Maxamed iyo Lama Magarse iyo madax kale oo fara badan ka tirsanaya inay dhibaato u geysteen shacabka Soomaalida meel maaragtay lagu waxyeeleeyey gudaha Oromiya. Marka arrintaasna waan ka falanqaan doon ka hadli doonaa. Waanu Twitterkan anugu aad wax ugu qoraa oo maaragtay aan u jawaabay Jawaar Maxamed. Marka arrimahaas oo dhan habeen dambe aanu ka falanqaan doonaa. Nagala soo qayb gala kuna soo dhowaada Tilmaan TV oo mar walba idiin soo bandhigi doona maaragtay doodo aad iyo aad xasaasi u ah, doodo qiimo leh, mar walbana ka shaqayn doona nabadda, wadajirka, wada noolaanshaha iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed 11-ka gobol ee deegaanka wada ka shaqayn. Waxaa maaragtay barnaamijka idiin soo tamin doona waa Tilmaan TV, anigaa presenterka ah, Engineer Axmed Mukhtaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh. Waa inoo habeen dambe iyo barnaamijkii Tilmaan TV. Habeen wanaagsan dhammaantiin, walaalayaal.